Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid a guddida dhexdhexaadinaysa wadahadallada u socda xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneel Care, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horeynba ka hadlay halka uu marayo wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo Korneel Caare.
Ayaamahanba waa na mudmudayseenoo warar baad doonayseen. Waxaan idiin sheegay marka hore waa nabad. Xaaladdan halkan taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caare iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado, wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aankama damaystaa soo saaraysa, kana hor dhici maayo. Waxaan u sheegayaa shacabka weynaha, gaar ahaan reer Sanaag.
Boqor Maxamed Nuux Aadan oo hadalkiisa sii wata waxa uu been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay warar laysla dhex marayo oo sheegaya in xukuumaddu weerarayso jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare, iyo warqad sidoo kale baraha bulshada laysla dhex qaadayo ay ku qoran yihiin go'aamo la sheegay inay ka soo baxeen guddida uu ka midka yahay.
Waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagandhe fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtidu iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. Waxaa habeen walba la shubayaa burubagandhe ah in laysu soo weerarayo, in ciidamo meeshii la gelinayo. Ciidamadu waa joogaan, dowladda ciidamadeedu waa joogaan. Haddana habeen walbana waxaa meel walba la mariyey oo laleeyahay haddaa laysku dhufanayaa, ka kaca, oo maatadii lagu qaxinaya, weliba khaasatan maatadii deegaankaa deganeed ee hubku dul yaallo, habeen walbana la guuraysiinayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda wadaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxa dadka waxaa ka shaqaynaya waa soogtihiin. War Ilaahay ka baqa oo saxmaldaxaayahan iyo barobagandhahan aa wadaan ka daaya. Waxaan kaloo iyana halkaan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiiya lasoo qaatana dee way jirtay. Annaga wax ayagii waa noo keydsan yihiin, wax naga soo baxayna ma jiraan. Waxaa taana waxaan leeyahay waxa laalay wax ka jiraa ciddii keentay baa ka mas-uula, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda waa lagu daba jiraa.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.